Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo saakay ka taagan deegaanka Baanyaale iyo tuulooyinka hoos yimaada ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in Galmudug aysan ahayn gaari iyo guri uu qof leeyahay, isagoona digniin culus u diray Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo madaxda dowladda dhexe. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareebe xilli madaxda Galmudug ay uga digeen diyaaradaha ka howlgala deegaanada Galmudug in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay kasoo dejiyaan garoomada deegaanada Galmudug. Wadahadalla lagu afgembinaya Xaaf oo ka socda Dhuusamareeb iyo warar sheegaya in madaxweyne Xaaf lagu amray inuusan ka bixi karin magaalada Dhuusamareeb. Waad maqli doontaan xog arrintaa ku saabsan. Kenya oo malaayiin dollar ku bixisay muranka badda ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo war ka soo saaray xaaladda qasan ee deegaanada Galmudug. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah qaraxa ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay caasimada dalka Ciraaq. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin. Hagaag, intii aad maqasheen kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Beledweyn. Wararka ka imaanaya deegaanka Banyaale iyo gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka uu ka soo cusboonaaday colaado muddooyinkii dambe halkaa ka taagnaa. Dad ku dhow shan qof ayaa deegaanka shalay ilaa iyo xalay tuulooyin hoos yimaada waxaa lagu geystay dilal la xiriira aanooyin qabiil, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Deegaanka Banyaali ayaa waxaa gaaray maleeshiya beeleedyo ka kala socda labada dhinac ee shalay ilaa iyo xalay aanooyin qabiil iskugu geystay Banyaali iyo tuulooyinka hoos yimaada, siday inagu soo gaarayeen wararka. Waxaana saaki mar kale laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal xoogan u dhexeeyo labadani beel. Deegaanka Banyaali ayaa dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dad ku sugan deegaanka Banyaali oo aan la xiriirin ayaa inoo sheegay inay jirto cabsi xoog leh, maadaama deegaanka ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Dagaalka u dhexeeya beelahan walaalaha ah wadadegana deegaanka Banyaale ayaa soo taagnaa muddooyinkii dambe, waxaana weli xal muuqda aan laga gaarin, inkastoo muddooyinkii dambe ay isku dayeen odayaasha labada dhinac in ay xal ka gaaraan colaadani. Waxaana xusad mudan in deegaanka ay dhowr jeer ay kusoo laalaabteen dagaalada u dhexeeya beelahan walaalaha ah wadadegana deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana intay socdaan colaadan ku geeriyooday dad badan oo rayid ah, labada beelna iskugu jira. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaana weli ka hadlin dilalkan la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhacay deegaanka Banyaale iyo tuulooyinka hoos yimaale iyo xiisada halkaa ka taagan saakay. Hagaag, markaana Gaalkacyo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo ka sheegay mar uu la hadlayay dadyoogu fara badan in Galmudug aysan ahayn gaari iyo guri uu qof gaarah leeyahay, dowladana uga digay inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa wuxuu fariin u diray madaxda Ahlusunna Wal Jamaaca ku sugan magaalada Dhuusamareeb lana midoobay maamulka Galmudug, waxuuna oo sheegay in madaxweyne Xaaf juhdi badan uu geliyey sidii dadka Galmudug loo mideyn lahaa, kunana guulaystay in maamulkiisa geeyo xaruntii Galmudug ee Dhuusamareeb, taana uu sheegay in Xaaf oo uu ku kasbaday dagaalka maanta lagu hayo. Wuxuuna sheegay in dadka Xaaf ka soo horjeeda inay yihiin kuwa diidan in maamulka Galmudug uu tooso. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa dowladda fariin u diray, wuxuuna sheegay in maamulka Galmudug uusan ahayn gaari iyo guri sida ay rabta ka samaysan karto dowladda dhexe oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo, Galmudugna ay ka mid tahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya, dastuur gaarana leh. Wuxuuna dowladda ugu baaqay inay ilaaliso xeerka iyo nidaamka dalka u yaalla.
Waxaan rabaa marka inaan fariin halkaan uga diro madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb joogto. Madaxweyne Xaaf juhdi badan oo geliyey in maamulka Galmudug la mideeyo oo caasimadiisii uu tago oo ku shaqeeyo, cadaawo badanoona taas ku kasbaday oo cunaqabataynta saaran maantay Galmudug ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka madaxdaas inaan ugu baaqo: Galmudug waxay doorasho ku gaari kartaa ama dadkeeda la iskula wadi karaa gogol daba heshiisiineed oo madaxda Galmudug iyo beelihii 11-ka ahaayoo dhista qayb ay ka yihiin, iskulana socdaana aysan ayagu iskala soo horjeedin oo qolo gooni wuxu jiidanayda aysan jirin. Madaxweyne Xaaf juhdigii uu geliyey deegaankaas sidii dadka Galmudug ay u midoobi lahaayeen, maamulkana u shaqay lahaa, runtii waa ku mudan yahay. Sidaa hadda nidaamka uu dhigayana, dastuurka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay ee kumeelgaarka ah annagu aan haysan ayaa maamulku marka uu dhismo mas-uuliyaddiisa dhismaha iyo isku keenista dadka iyo dhigidda gogasha.
Iyo qabashada doorashooyinka mas-uulka ah. Dowladda federaalkana waxay ku leedahay dowr fududayna ee dowr ee dadka wax ugu meerida ma lahan. Horta taas in la ogaado wey. Waxaan rabaa marka dowladda federaalka inaan halkan fariin uga diro madaxda dowladda federaalka. Galmudug guri iyo gaari qof leeyaha ma ah, ee waa maamul ay ku heshiiyeen 11 beelood oo deegaankan degan, madax la doortayna le. Waxaan qabnaa marka oon ka codsanayna oon usoo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla ee kan dowladda federaalka ay ku dhisan tahay iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku dhisan yihiin qayb ay ka yihiin, oo faragelinta Galmudug laga dhaafo. Nin odayahoo nabadoona oo reer Guraceel oo Xirsi Alla Magan la dhihi jiray ayaa hadda ka hor wuxuu gatay gaari Sabaax xilligii toddobaatameeyadii oo baabuurta ay soo baxdo aadka loo jeclaa. Xilligaas baabuurta marka waxaa lagu qaadi jiray xoolaha jarka, Berbera loo suuq gey jira. Marka baabuurkii oo marka inta soo rartay oo ari jara ka soo buuxiyey, ayuu isagoo meel dhexa maray ayuu baabuurkii ka gadoomay. Baabuurkii markuu gadoomay ayaa taraafika u timi. Su-aalaa la weydiiyey marka, waxaa lagu yidhi: "Baabuurkaa ninkii waday ayaan u baahan ama iskala?" "Anaa wadayu," yidhi, "anaan iskale ee wixii aad rabtiin weydiiyey." "Bal nooga waranaa liya, sidee wuxu dhacay?" Marka wuxuu yidhi baabuurkii hore marka tilmaam inuu ka bixiyo, wuxuu yidhi: 77 qor oo Sabaax ari wada qor, anaa gadhay, anaa gadhistana qor.
Dhinaca kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa isagana dhankiisa digniin u diray dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in dadka Galmudug ay yihiin kuwa madeysan iskuna filan. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha rasmigaah uu yahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Diyaaradda siday wafdiga ayaa la sheegay inay si nabad ah uga degtay garoonka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo markii hore ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo si gaar ah uga amar qaata madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay gaadiidka dagaalka la gareen garoonka si aynan garoonka diyaaradda sida wafdiga dowladda uga soo degin. Wasiirka ayaa waxaa ku weheliyey safarkiisa uu ku tegay Dhuusamareeb wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, iyadoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la tilmaamay in lagu gelbiyey xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta Galmudug iyo xubnaha ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna. Kadib gaaristooda wafdiga ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Cabdi Maxamuud Sabriye, wuxuuna yidhi:
Inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaala, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysanno haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkan nagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug, insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa.
Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xaaf galay go'doon siyaasadeed kadib markii ay Ahlu Sunno ku adkaysatay inay dhegaysanayso qorshahay wadata dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaf oo qorsheynayo galabta iskaga bax magaalada Dhuusamareeb kadib markii Ahlu Sunna u wareegtay dhanka dowladda Soomaaliya ayaa laga codsaday in uusan ka bixi karin magaalada. Xaaf ayaa ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo, waxaana la filayaa inuu safarkiisa noqdo midka dhanka dhulka ah, balse waxaa arrintaasi ka hor imaaday Ahlu Sunna oo ka codsaday inuu sii joogo. Wararkii kale ugu dambeeyey wadahadalka dowladda iyo Ahlu Sunna u dhexeeya ayaa diiradda lagu saaraya sidii Ahlu Sunna u aqbali lahayd doorasho ka dhacda Galmudug, taasi oo meesha looga saaraya Xaaf. Wararka ayaa sheegaya in dowladda ay halkaasi geysay lacag u dhexaysa 1.5 milyan ilaa 2 milyan, taasina ay diideen Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo sheegay inaysan lacagtaas ku filnayn agoontii ay ka dhinteen ciidamadii u dagaalamay Ahlu Sunna. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Galmudug. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed, ahna guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa ka hadlay xaaladda ka jirta Galmudug kadib markii uu sii xoogeystay xaaladda.
Ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Master Thaabit ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in wararka kasoo yeeraya Galmudug aanu ahayn arrin xambaarsan horu socod, isagoona xusay in wax la qaadan karo aysan ahayn in xal loo waayay arrinta Galmudug, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo jeedaan deegaanada Galmudug. Galmudug wararka imaanaya ma ahan kuwo horu socod xambaarsan, iyadoo inta badan madaxda sare ee dowladda federaalka ay Galmudug kasoo jeedaan deegaan ahaan. In xal loo waayo Galmudug waa baroortu orgiga ka weyn, ayuu yidhi gudoomiye Thaabit. Waxa uu sheegay in xogogaal u ahaa xaaladda Galmudug iyo sidii loo xaliyey khilaafkii sanadkii 2017-dii iyo heshiiskii dhex maray Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe, markaasna loo yaq Ahlu Sunna, balse dib ugu biiray Galmudug heshiis ay gaareen. Wuxuuna ugu baaqay in xaaladii shalay maanta aan laga darin. Kenya ayaa malaayiin dollar uga baxday muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Xilli kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu marayo meel xasaasi ah ayaa waxaa soo baxaya qiimeyn lagu sameynaya dhaqaalaha ku baxay dacwadaasi. Qareenada labada dhinac u doodaya ayaa la sheegay inay yihiin kuwa helaya faa'iidada ugu badan ee dhaqaale, sida uu qoray wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa lacaga malaayiin dollara ku bixisay kiiska muranka xuduudda dhanka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda dalka Kenya ayaa, sida uu wargeysku kasoo xigtay, waxaa qareenada kiiskan u doodaya ay ku bixisay lacag dhan 300 oo milyan oo shilinka Kenya ah, taasi oo u dhigata 3 milyan oo dollar ee dollarka Maraykanka ah. Maxkamadda caalamiga ee ICJ fadhigeeduna yahay Heeg ayaa qaadaysa dacwad dhanka badda ah oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay 2014-tii, kadib markii ay ku guuldareysteen wadaxaajood labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa la kordhiyey lacagaha dhanka sharciga ah lagu difaacayo calaamadeynta xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, waxaana sidaasi lagu sheegay qiyaas miisaaniyadeed toddobaadkii aanu soo dhaafnay lagu gudbiyey baarlamaanka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa muddo dheer ku adkeysanaysa in go-aanka xuduudda lagu saleynayo tii lagu jaangooyey xilligii gumaystaha ee dhanka bari, balse Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in xadka lagu saleynayo dhanka Koonfur bari, iyadoo loo eegayo xuduudda dhanka dhulka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Qarax ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay caasimada dalka Ciraaq. Qarax xoogan ayaa ka dhacay masjid ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, xilli ay halkaasi ku sugnaayeen muslimiin u yimid tukashada salaada Jimcaha. Qaraxa oo ay ku dhinteen dhowr ruux ayaa waxaa si gaar ah loola eegtay muslimiinta Shiicada, sida ay ku waramayaan laamaha amniga. Taliyaha booliska degmada caanka ah ee Sadar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ruuxa weerarka soo qaaday uu xirnaa suun ka samaysan waxyaabaha qarxa. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in weerarka ay ku dhinteen 10 ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.